Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi, waa Jimca maanta, 27-ka Juun. Waxaynu ku eegaynaa war deg dega ayaa ka soo baxay dowladda Eritrea. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, difaac ayaan ku jirnay muddo dhowr sana, laakiin markaan dagaal ayaan gelaynaa. Isxakamayntii, ixtiraamka waa ka dhammaaday Etoobiya. Warkaasi wuxuu ka yimid Asmara. Filashadu maxay tahay? Fariin xasaasiya ayaan kula wadaagaya. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo jawaab marla araga u diray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Jooji qaxaanqaxa siyaasadeed, ma gudbo ayaa tahay? Saddex mar ayaa adigoo mucaarada kugu dul noqda wasiir." Sidaasi waxaa kelmadahaas waxaa adeegsada ee ninka lagu magacaabo Jaamac. Ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen ceelkii ugu weynaa oo kooxda Daacish ay biyaha ka dhaansan jireen. Khasaare ayaa jira kadib howlgallo dhacay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Khaatumo waxaa ka bilowda loolanka u dhexeeya hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiy, iyo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, kaasoo ka mid a musharaxiinta sanadkan u taagan xilka Khaatumo. Cabdirasaaq waxaa wata Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu la doonayaa inuu ku guuleysto hogaanka Khaatumo. Gobolka Sanaag sidoo kale waxaa ka bilowda olole xoogan oo uu horboodayo guddoomiye hore baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Khiyaaray, soo dhowaada, nala wadaag fikirkaada. Maxaa laga filan karaa arrinta Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea? Ma kula tahay in awood laysku maqooni doono? Waxaynu ku bilaabaynaa fariinta ka timid Asmara oo ah mid xasaasiya. Eritrea waxay tiri: "Dulqaadkii, isxakamayntii waa naga dhammaatay guud ahaan. Etoobiya duulaanay nagu tahay, duniduna waa nagu fiirsanaysaa. Waa inaan u diyaargarowno dagaal." Bariga Afrika ayaa markaa laga cabsi qabaa foolkaano inay ka qaraxdo u dhaxaysa labada wadan ee deriska oo dagaallo qarar ay hore u dhex mareen. Maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Etoobiya waxay xoojisay ololaheeda diblomaasiyadeed oo ay markaasi ku jirto ee dirista warqado loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, hoggaanka dalal fara badan, iyadoo ku eedeynaysa Eritrea dhiirigelinta colaado soo noqnoqday iyo xadgudubyo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Etoobiya. Warqadaha qaarkood waxaa lagu qoray luqad adag oo lagu sheegay in la leeyahay Eritrea waxay ciidankeedu dilal ay ka wadaan gobolka Tigreega, gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada, oo ay taageeraysaa ciidankii ee markaasi jabhada ay lahaayeen. Tallaabadan oo si cad loo arki karo inay tahay khiyaano siyaasadeed waxaa loogu talagalay in lagu marin habaabiyo beesha caalamka si loo helo taageero lagu dhiirigeliyo qorshe dagaal oo muddo dheer la qorshaynayay, iyadoo sidoo kale ee ishu ay hayso abay qabanayso sida muuqata in xukuumadda ee Asmara ay fahamsan tahay qorshaha xukuumadda Abiy ee Addis Ababa. Xaqiiqadu waxay tahay in xisbiga talada haya ee Etoobiya, Barwaaq ama PP, labadii sano ee lasoo dhaafay uu ku dhaqaaqay hadallo kicin ah, hanjabaado dagaal, isagoo si cad u sheegay inuu doonayo dekedaha Eritrea si aan sharci ahayn haddii ay suurtagalta. Balse haddii la waayo mid ciidan, Etoobiya waxay dhaaftay hadallo kaliya, waxayna bilowday inay markaasi soo iibsato hubka culus. Sidoo kale falal qalqalgelina inay ka bilowday Eritrea ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa Asmara. Inkastoo falalkani ay yihiin hanjabaado culus oo ka dhana madax bannaanida Eritrea iyo xasiloonida gobolka Eritrea, waxay muujisa dulqaad iyo xasilooni. Bayaanka dowladda Eritrea ay soo saartay ayaa markaasi u muuqanaya in xukuumadda Abiy ay ku dhawaaqdo qorsho dagaal. Eritrea waxay muujisay sida ay uga xun tahay jihada waxa ay u socdaan, iyadoo carabka ku dhufatay inaanay geli doonin hadallo lagu kicinayo dagaal, waxayna ugu baaqday dhammaan dhinacyadu in laga fogaado tallaabo kasta oo codkaas yacni keeni karta colaad. Xukuumadda Etoobiya waxay isku dayeysaa inay si qaldan u fasirto xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka, iyadoo mar kale ku eedeysa Eritrea ku xadgudbidda madax bannaanida iyo dhulka Etoobiya.
Eedayntan waa been abuur ayaa lagu yidhi, aan sal iyo raad toonan lahayn, lagu eedeynayo Eritrea inay ku xadgudubtay Etoobiya. Sida la wada og yahay, xukuumadihii kala dambeeyey ee Etoobiya waxay muddo ku dhow 20 sano haysteen dhul Eritrea leedahay, taas oo si cad ugu xadgudbaysay sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay, go'aankii kama dambaysta ahaa ee guddiga xuquuqda, waa guddiga xuduuda. Qabashadii sharci darrada ahayd ee Etoobiya ugu dambayn waa la saxay, waana sababta ugu weyn oo keentay heshiiskii nabadda iyo saaxiibtinimadii Asmara lagu kala saxiixay 9-kii bishii Luuliyo ee sanadkii 2018-kii. Eritrea waxay si weli ah oo markaasi buuxda ee ugu markaasi hoggaansantay uguna hoggaansan tahay go'aankaas oo ay Etoobiya u ogolaatay kadib 20 sano oo dib u dhac iyo dagaala. Gabagabadii, xiisadda haatan taagan waxay salka ku haysaa ayaa lagu yidhi damac sharci darro ah oo xukuumadda Etoobiya ay ku doonayso dhul iyo bad diriskeedu ay leeyihiin si qaldan. Weliba warqadaas ayaa loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ku xusan in qorshahan lagu sheegay inuu yahay qorshe lagu marin habaabinayo sharciyada caalamiga ah oo looga gudbayo, looga tallaabayo. Sida muuqata, Etoobiya muddooyinkii dambe waxay waday, sida wararka hordhaca iyo wararka kala duwan muujinayaan, ee qorshe ku saabsan inay raadiso qorshaha badda. Waxaa la xoojiyey conflictiga geeska iyo Etoobiya inay taageero ka hesho dalal waaweyn oo Maraykanku qayb ka yahay. Taasi waxaa lagu sheegay filashada la qaba inay tahay mid markaasi ka guda weyn heerka la filayo. Wararkaas ayaa mid xasaasi oo muujinaya inuu jiro isku day. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa isagana oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Waa hagaag. Markaana waa Cabdiqaadir Jaamac. Sidaan wararkeena xalay ku baahina boggeena Suldaanka TV ee YouTube-ka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weeraray wasiir Cabdiqaadir Jaamac oo ah wasiirka dekedaha Soomaaliya. Wuxuu ku sheegay in laga xishoy waa diblomaasiyaddii oo xeerkii la jebiyey guud ahaanba. Wararkeena hore ayaan ku baahinay warbixinta Cabdiraxmaan, tanna waa tan Cabdiqaadir Jaamac. Jaamac wuxuu leeyahay jawaab isagoo ka bixinaya warbixinta. Tani waa qaxaanqax siyaasadeed, warbixin aad loola yaabay aba aflagaado, yacni waxaan dhihi karnaa jawaab kulul haddaan si kale u dhigno. Waxa uu yidhi: digaaggu marka uu markaasi ukumaynayo aba dhalmada uu bilaabi rabo, waxaa astaan u ah inuu qaxanqaxo, balse waxaa jira digaagga qaar ka mid ah oo iska qaxanqaxa, ukumana aan dhalin guud ahaanba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur: markii aan wasiirka cadaaladda noqday wuu iga daba qaxanqaxay ama waa iga daba qaylinayay. Markii aan wasiirka gaashaandhigga noqday waa iga daba qaylinayay. Hadda oo aan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda aan hayn wuu iga daba qaylinaya. Isagu wasiirna ma noqdo, ra'iisul wasaarena ma noqdo, madaxweynena ma noqdo. Waxaan waayey waxaan ku sifeeyo oo aan ahayn qaxaanqax digaageed ama qaxaanqax digaageed ma dhasho ah. Waa jawaab hore la yaab leh. Horey ayaa loo yiri, marba cidda qaylinaysa hadday gadaashaada ka qaylinayso, macnaheedu waa inaysan ku soo gaari karin. Hal arrin waan ogahay oo ah in mashruuca Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku shaqeeyo uu yahay qarandumisnimo iyo in kan anigu aan ku shaqeeyo uu yahay qarandhiska Soomaaliya, oo aan kala jeedo qarandhis, balse qaxaanqax waa luqad digaag oo wax nin weyn uu fahmi karo maaha. Si loogu jawaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anna shaqada laygu ogyahay, adna qaxaanqax aan dhammaad lahayn iyo sidoo kale ma gudbanimo siyaasadeed soo koorsay saaxiibow. Waa hagaag. Waa jawaabta loo diray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowaan sheegay in wasiir Cabdiqaadir Jaamac uu ku xadgudbo sharciga, siduu sheegay isagu weeyaan. Taasi marka waxay muujinaysaa dagaal siyaasadeed oo aada u weyn. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno Laascaanood. Goordhow waxaan eegi doonaa Puntland iyo gobolka Bariba iyo gobolka Sanaag. Laascaanood waxaa ka bilowda loolan aada u weyn oo u dhexeeya Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore golaha wakiilada ee Somaliland, xil kale isaga casira dagaalkii Sool ee Gooja Cadde, iyo hogaamiyaha iminka kursiga ku fadhiya, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Firdhiye wuxuu ku jiraa xisbiga Cadaaladda Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirasaaq Khaliifna Wuxuu saaxiib la yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dhowaan waxaa la qaban doonaa, marka mandate-ka uu dhammaado Firdhiye, doorashada Khaatumo oo yeelanaysa mudaxileed rasmi oo lamida maamulada kale oo 5 sano ah. Hadda waa 2 sano kumeel gaar, kumeel gaarka laga saaraya, maamul rasmi ayay noqonaysaa Khaatumo dhowaan. Way jiraan musharaxiin kale, laakiin labada nin ee saamaynta leh ee ugu cadcad waa Firdhiye iyo Khaliif. Warbixintaanina waxay sheegaysaa in loolankaasi meel xasaasiya uu marayo. Firdhiyana wuxuu garab ka heystaa Villa Soomaaliya, Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu garab ka heystaa Saciid Cabdulaahi Deni Villa Garowe. Halkaas ayaa ah meesha laysku bara doono. Waa isla eegi doonaa ninkii raa ayaa reerka u hari doono. Waa hagaag. Dhowaan waxaad la socotaan khudbad uu jeeday Firdhiye inuu yidhi gobolka Sanaag qorshihiisa shir weyn ayaa laga qaban doonaa, oo ah shir lagu midaynayo guud ahaan gobollada laysku yirahdo SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdirasaaq ninka lagu magacaabo ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, guddoomiye hore baarlamaanka Puntland, ayaa dhowaan Muqdisho ka bilaabay olole, isaga iyo wasiirka hore qorshaynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxayna dabada kula jiraan Villa Soomaaliya. Abwaan wuxuu tegay gobolka Sanaag, halkaas ayuu hadda ka wada olole xoogan. Waxaana la soo warinaya, sida warbixinta aan ku hayno, in guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya kana tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka bilaabay abaabul siyaasadeed oo ka soo horjeeda Puntland, isla markaana uu raadinayo gobolka Sanaag in lagu daro Khaatumo. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa sidoo kale ku eedeeyey xildhibaan Cabdirashiid inuu ciidamo heer federaal ka qoraya magaalada Badhan, kuwaas oo mushaarkooda ay bixinaysa Villa Soomaaliya, si loogu fuliyo ajandaha guud ahaan gobolka Sanaag gacanta loogu gelinayo Khaatumo inta ka maqan hadda. Dhowaan baarlamaanka Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay warar ku saabsan in golaha laga saarayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil kadib markii uu ku biiray siyaasiyiinta mucaaradsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, balse ma cadda sida hadda waxay yihiin iyo xaalku meeshu ku biyo shuba doono intaba. Wararkeenna ugu dambe markaan eegno gobolka Bari, waxaa ka socda howlgallo xoogan. Wararka ka imaanaya buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari waxay sheegayaan in ciidanka difaaca Puntland si buuxda ula wareegeen ceelka lagu magacaabo Shankaalooyinka ee dhaca toga Baaladle, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku urursanayeen firxadka maleeshiyaadka UGUS ee Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaac ee Puntland ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in ciidamadu howlgal xooggan ay ka qaadeen gebi ahaanba gacan ku haynta ceelkan oo dhaca toga Baaladle, halkaas oo maalmihii u dambeeyey isku urursanayeen kooxaha nabadiidku. Ciidanka difaaca ayaa weerar cir iyo dhula ku qaaday kooxahan oo gacanta ku dhigay ceelka lagu magacaabo Shakaalooyinka oo dhaca toga Baaladle, halkaas oo maalmihii u dambeeyey dagaallo xoogan ka dhaceen. Howlgalka Caalamiskaad ayaa maraya wejigii afraad. Puntland waxay sheegtay in lagu guuleystay in badan dagaalkan oo laga sifeeyey argagixisada, ciribtirka firxadkii iyo sidoo kale ee howlgalladii dhacay maalmihii ugu dambeeyeyba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa akhyaaray, dib aanse ka falaqay doonaa. Inala jooga.